Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maantay in aan halkan isugu nimi anagoo ah gabdhihii hay-adaha kala duwan ee dowladda, ugu horeeyo xafiiska Prime Ministerka, xafiiska Wasaaradda Cadaaladda Dastuurka, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Wasaaradda Qoyska iyo Human Rightska, waxaa fadhida Wasaaradda Biyaha, Hay-adda Tayadhoorka, Wasaaradda Caafimaadka. Waxaa nala joogay xildhibaano hadda ma aragtay ayagana mar dhow nagu soo biiri doono, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dhammaanteenna waxaan ka mideysanahay oo halkaan aan isugu nimi, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, especially ka shaqeeya hay-adaha dowladda, in ma aragtay anagoo ah haween muslimaad ah, sidaad ogtihiina sida aan wada ognahayna ay diintana siisay sharaf iyo xuquuqaad aada u sareeya ka hor inta aana la keenin xuquuqul insaanka hadda adduunka uu ku shaqeeyo. Diinteena haddaan haweenka muslimaadka nahay waxayna siisay xuquuqaad iyo sharaf aada u sareyso. Marka waxaan nahay hooyooyin wadankan muddo usoo shaqeynayay, xaalado kala duwan kusoo shaqeeyey, sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda iyo maaragtay aqoontooda iyo kartidoodan kusoo gaara maanta meesha ay joogaan. Nama qabato in maaragtay nala aflagaadeeyo baraha bulshada inta lasoo fadhiisto, laba wiiloo midna wariye ah, midna maaragtay Cabdisataar Xasan Cali iyo wariye ka shaqeeya maaragtay TV-ga SSTV, oo waxaan aada uga xumaan ereyadii gafka ahaa ee sharaf dhaca ahaa ee loo geystay gabdhaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda, ee ahaa in gabdhaha ay maaragtay, qof walbana wuu ogyahay wixii meeshaas ka dhacay, qof walbana wuu ogyahay. Marka waxaan leenahay waxaan ka gudubnay xilligii aan inta meel sugu nimaano aan kaararka victimka xoqan jirnay oo aan leeyahayna waxbaa nalaga qaldi, waxbaa nalaga sameeyey. Dulmalayaan haddaan nahay maaragtay oo ay wax naga qalda, ay wax naloo geystay, maanta heer waxaan joognaa anagoo ku kalsoon garsoorkeenii iyo madaxdii sare ee dalka inaan gal fayl dacwad ah aan ka gudbino dadkii noo gafay ee nacaayay, maaragtay ninkii inta baraha bulshada soo fadhiistay ku dhiiraday inuu nacaayo oo sumcadeena meel uga dhaco sharafkeena. Maantay waxaan maraynaa heer haweenka Soomaaliyeed go-aan ay qaataan ayagoo isku duuban, go-aankooduna uu yahay in ay sharciga la tiigsadaan. Qof ka sarreysa sharciga ma jirto. No one is above the law. Sharciga waa loo siman yahay. Sharcigaa la tiigsanaynaa, galfeelaa furanay, xeraalintaa ka furanay, maaragtay dacwadaasna ilaa iyo maaragtay waxaan rabnaa oo keliya haddii uu og yahay gabdho la dhibaateeyey, uu asaga caddeynteeda hayo, hana loo sheego. Gabdhaheena aan u gurmano, aan maaragtay xuquuqdooda ilaash aan dhacsano, aan garab istaagno. Laakiin annaga waxaana hooyooyin karti leh, aqoontoodii iyo khibradoodii ku joogo, waxa uu sheegayena wax ka jira ma jiraan. Laakiin annaga haween muslimaadana xuquuqdeena iyo qiimaheena iyo qayimkeena waa ognahay. Waxaan lagu soo barbaariyay anshax iyo akhlaaq. Ma ku joogno jirkeena, mana la xataa naloola la haweensan karo noocaas in qof noo soo istaago. Marka kiiskan wuxuu furayaa in nin walba oo rabo inuu gabar ku tacadiyo ama sharafkeeda meel uga dhaco ama awood uusan lahayn oo sharciga ka baxsan u sheegto, from now on sharciga laisla aadaa. Sharcigan lagama weyno, hadduu ciidan yahayna iyo hadduu shacab yahayba, labadaba maxkamadaha dalka ee sharciga la tiigsan doonaa. Waxaan la kaashan doonaa garsoorka, waxaan la kaashan doonaa hay-adaheena kala duwan, Wasaaradii shaqada, shaqadii shaqaalaha, guddiga shaqaalaha, sharciyada dastuurka oona siiyo xuquuqaadka ah, sharciga law 11 ee maaragtay shaqadii shaqaalaha. Dhammaan anagoo mideysan waxaan garab istaagi doonaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo la dulmiyey. Nin walba oo na dulmiyo oo isku daya inuu xuquuqdeena ku xadgudbana, waa ku dhalay iyo waa ila dhalatay iyo way dhamaatay, amba waa i dhashay, waa ku dhalay, waa ku dhaxaa, waana ila dhalatay. Marka haddaa aniga adiga intaa ku ah ogaa weyd, intaa ii tahay ma ogaanayo. Sharcigaanu kala bixina insha Allah. Gabdhahana meel buu joogaan waxaan kula dardaarmayaa qiimahooda inay ogaadaan, kartidooda inay ku joogaan, aqoontooda inay kaashadaan. Gabar walbana ay ogaato inay guri kasoo baxday, wiilna ee la dhalatay, wiilna uu dhalay, qiimaheedana ay ogaato, aysan ka ogolaan inuu qof maagoo dulmiyo. Dardaarankii iyo maaragtay garabkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu la kulmay haweenka dowladdana, wuxuu ka hortooda ka ballan qaaday in nin walba Oo ma aragtay ku xadgudba gabadha, gabdhaha hay-adaha ka shaqeeya iyo gabar walbo private iyo public sector ka shaqeyso, haddii cadeynteedu laho inuu sharciga wajihi doono. Tanna wadadii afurna waaye, gabdhaheennana waa ka mideysannahay, garabka madaxdeennana waa heli doonaa. Qof walbo nin ragoo Soomaaliya oo dhaqan leh oo ka gubtay arrintaasna garabkeena waa. Ragga ma wada xuma, hal qofna looma wada xumeyn karo rag oo dhan. Rag qiimo laho dhaqanka iyo wanaag gabdhaha yaqaanaa ku jiro, ayagana garabkooda rabnaa, insha Allah bidmillahi kariim. Howshaana waxaan rajeynaynaa inay cadaaladda ay maaragtay sharcigii saxda ah ee waafaqsanaa ninkaas uu mari doono. Waa mahadsantihiin.